Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay kor u kaca lama filaanka ah ee kiisaska COVID-19 ee dalka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku sifeeyey xaaladda sii xumaanaysa inay tahay naxdin, waxaanu muujiyey rajo wanaagsan oo ah in Hindiya ay ka adkaan doonto masiibadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay kor u kaca lama filaanka ee marlabaad ka soo cusboonaaday kiisaska COVID-19 ee dalka Hindiya, waxaanay tacsi u direen dadkii ay ka baxeen eheladoodii. Somaliland waxay aaminsan tahay in rajo wanaagsan in Hindiya ay ka adkaan doonto aafadaasi COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dalkiisu si weyn uga naxay markay arkeen saameynta ay COVID-19 ku yeelatay dalka Hindiya, quluubtoodiina waxa ay la jirtaa kuwii ay ka baxeen kuwii ay jeclaayeen. Waxaanu xusay inuu aada ugu rajo wen yahay in Hindiya ay guul ka gaadhi doonto aafada xanuunkaasi, iyada oo lagu guda jiro mawjadaha labaad ee dhimashada ee dalka Hindiya. 24 gobol ayaa soo sheegaya heerarka tijaabada oo ka badan 15% COVID-19 toddobaadkii lasoo dhaafay, ayay tiri dowladdu. Ugu yaraan 30 degmo ayaa muujiyey isbeddel kor u kaca kiisaska labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xogtu waxay ahayd arrin walaac weyn leh. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi waxa uu telefoon kula macaamilayay wasiirada labadii maalmood ee ugu dambeeyey si ay ugu kuur galaan xaaladaha aafada ee ka jira goboladooda. Sheekooyinka ka imanaya ciqaabta labaad ee mawjadaha cusub ee COVID-19 ee Hindiya ayaa hadheeyey wararka adduunka iyo baraha bulshada. Dadku waxa ay u neefsanayaan in ay noolaadaan iyagoo sugaya sariiraha daryeelka culus iyo daaweynta, qoysas quus jooga ee la halgamaya wax walba, laga bilaabo silsiladaha ogsajiinta ilaa ballanta dhakhtarka, goobaha duugista ee wadaagga ah iyo meelaha gawaadhida la dhigto oo isku rogay qabuuro lagu gubayo dadkii u geeriyooday xanuunka COVID-19. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.